Okay, gelin. Waa gashay, gal.
Kulan degdeg UNESCO kulan mas'uuliyiintan ka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddiga ku-meeldeerka haya ee lan xil saari shaqaaqadii dhowaan ka dhidi baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba inta badan la sheegay in xalli ka deeri arrintaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xaadir ahay kulanka, wali saasaata oo xaadir ahayn xildhibaanadii qayb ku hayaan buuq iyo shaqaaqada meelisay ka dhidi oo isku mid ahay xildhibaan Murjaan iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur. Mas'uuliyiinta waliba iyo kama hadnagana dadaalka likabi in arrintan xalli ka deera. Inkorreyntii guddiga arrintan lan xil saari ko ku mid eh waliba uuse sheegay in ciidanka faraxsan in arrintan xalli ka deera.
Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan isugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodadii ahayd. Guddiga ayadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay, waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan.
Inka dambeyntii xildhibaan Maxamed Murjaan oo USA qayb ku hayay dadka dhibaatada meelisay ee galanto kala jiraan waliba USA raaligelin ku biyey caagis ku tuuri guddoomiyaha golo wakiilada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo dhibaatadii kale meeli ka dhidi.
Shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiye caaga ugu tuuray awla u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yi wax keen caaga tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay insha Allah waa hawsha meesha ku dhamaatay.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.